Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa walaalaha sharafta leh ee ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelinno. Haweenaydan uu dhinaca Gmailka qoraal inooga soo dirtay ayaa waxay tidhi: "Cilmiga iyo caafimaadku walaal midna xishood ma laha, ee arrin ayaan doonayaa inaan idiin soo bandhigo oo aad iga jawaabtaan." Dabcan muuqaalkuna waxa uu ka mid yahay muuqaaladii counselingka iyo talabixinta iyo adviceka aynu ku siin jirnay bulshada. Haweenaydan haddii aynu u daadegno mowduuceeda ama ubucda su-aasheeda, waxay tidhi: "Nin baanu isqabnaa. Ninkaanu isqabno wax dhibaata iyo wax curfiyo colaadahoo dhexdeeda ka taagani ma jirto. Si caadiya ayaan nolosha u dhacsannaa oo nu wada nool nahay, qoys dhisan oo farxad ku noolna waa nahay. Laakiin waayadan dambe ayaan waxaan ku arkay," bay tiri, "inay gubayaan ama diirimaad saayida inay yihiin biyihiisa taranku. Waa xilliga aanu kala boganayno ama aanu iskugu nimaadno gogol ee xaaladda noo khaaska aanu kala gudanayno. Arrintaasi dhakafaar fara badan bay igu abuurtay," bay tidhi, "xanuun badan bay ii geysatay. Dadyowga qaar ka mida oo aan u soo bandhigay waxay ii sheegeen in ragga waxyaabaha qaar isticmaala, sida dawooyinka ragga awooddooda xoojiya iyo waxyaabo heerbalaba, inay ka qayb qaadan karaan inay kululaadaan biyaha taranka ee ninku. Haddaba arrintaas ayaan doonayaabay tidhi inaad iiga jawaabtaan. Ninkaygu waxa uu aada u isticmaalaabay tidhi basbaaska. Aniguna waxaan u maleeyey," bay tidhi, "inuu basbaaska aniga ii cuno si uu markaa igu diiriyo ama markaa aan u dareemo arrintan." Walaashaa sharafta leh, haddii aynu ku soo dhowaano jawaabteeda, marka koowaad waxaa jirta arrin baahday oo bulshadeennu ay aada u aaminsan tahay, oo laakiin ilaa hadda meel ay ku qoran tahay marka aragtida caafimaadka tixraaca lagu sameeyo ama surveillances iyo observation iyo monitoring ba aynu ku samayno guud ahaanba sectorada caafimaadka, meel lagu qoray, hadday research tahay iyo haddii ay tahay dhakhaatiir si caadiya u tabinaya iyo haddii ay tahay waxyaabo si experience loo helay, midnaba aan ahayn. Arrinta ah ninku hadduu basbaaska cuno inay biyihiisu ay kululaadaan, arrintaasi ilaa hadda oo wax baseless ah. Bulshadeennu halkay arrintaa ka qaadatayna waxa weeyaan dadku markay basbaaska cunaan ee ay saxaroodaan ayaa waxay ka dareemaan kulayl, laakiin labada system waa laba kala duwan. Waxaad isweydiisaa, basbaaska markaynu cunno saxarada waa laga dareemi karaa kulaylka, laakiin sababta kaadida looga dareemi waaye? Markaa waa laba system oo kala duwan ayay maraan. Basbaasku ilaa hadda daliil sheegaya in qofka cunaa biyihiisu ay kululaanayaan ma jiro. Marka arrintaa haweeneydaa sharaftale way ka bogsan doontaa oo maskaxdeeda way ka saari doontaa, maadaama daliilo caafimaad oo sheegaya ninkoo basbaas badan qaata inay biyihiisu ay kululaanayaan aanay jirin. Se laakiin biyaha ninku inay diiraan, aragtida caafimaadka waxay ka qayb qaadan kara environmental factor iyo xiniinyaha ninka xaaladda ay ku jiraan iyo xaaladda caafimaad ee ninku uu ku jiro iyo cuntada dabcan uu qaatay iyo lifestyleka uu ku nool yahay. Markaas haddii wax saayida oo kulayl saayida ah dareento, ninkaaga waxaad kula darin kartaa in la baadho biyaha oo xanuuna laga eego, oo markaas medical diagnosis caadiya la mariyo ayaynu kula talinaynaa. Haddii ay wax munaasiba oo diirimaad munaasiba ay yihiinna, waa xiniinyaha iyo markaas environmentalka ninkuu ku nool yahay oo wax laga boqo ama laga warwaraa ma jirto. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeena kale aynu jecel nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.